Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aynu kaga hadlayno Bariga Dhexe, si gaar ah xasaradda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay cirka isku sharartay. Maraykanka waxa uu duqeyn ku dilay Suleymaan, waa Qaasim Suleymaani, oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Iiraan waxay kaga jawaabtay Arbacadeena soo dhaaftay iyana inay gantaallo ku tuurto saldhigyo ku yaala dalka Ciraaq, sida Erbil iyo saldhigga kale ee la yidhaahdo Caynul Cayn. Taasi waxa ay keentay in arrinta faraha ay ka baxdo oo hawada amaba miidiyaha ay isu mariyaan hanjabaado la xiriira dhacdooyinkaasi. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, ma waxaan taagannahay daandaansi dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka? Haddii uu dhaco, maxay noqon kartaa cawaaqibtiisa? Sidee looga badbaadi karaa xasaradaasi diblomaasiyadeed amaba military ee labada dal u dhaxaysa? Maxay salka ku hayaan cadaawadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka? Waxaa ila jooga oo barnaamijka aan uga mahad celinayaa Ustaad Cabdiqaadir Barnaamij, oo ah agaasimihii hore ee wakaaladda wararka ee SONA, qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waa qoraa, suxufi qoraa ahaa oo Bariga Dhexe maqaalo fara badan ka qoray, muddana ku noolaa isla Bariga Dhexe. Sidaasi ayaan ugu xulanay in barnaamijkan uu marti ka noqdo si macluumaadka la xiriira arrintaani uu noola wadaago. Ustaad, farxad bay noo tahay, soo dhowow.
Waa dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa martiqaadka barnaamijka.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan ka hormarinayaa inta barnaamijka, daawadayaal, aynu guda gelin wararkii ugu dambeeyey ee ay qorayeen warbaahinta caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu dagaalkan horiyey markii hore, amarka lagu dilay Qaasimna bixiyey, ayaa hadda waxa uu leeyahay waxay Washington diyaar u tahay wadahadal aan shardi ku xirnayn oo ay arrimahaasi kala gasho xukuumadda Tehraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka isna waxa uu tilmaamay in maleeshiyaadka daacadda u ah Iiraan ee ku sugan Ciraaq, waa dalka Ciraaq, aysan diyaar u ahayn duulaan ay ku qaadaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq. Halka dowladda Iiraan iyana ay arrimahaasi ka hadashay oo ay tiri waxaan soo gaarsiinay arrintani meeshii aan ugu talagalnay. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah waxyaabihii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamka ay ku qoreen. Ustaad Barnaamij, waxaad si kooban marka hore uga hadashaa dhacdooyinkani sida ay ku dhaceen oo warbaahinta inta ay sheegeen waan la soconnaa, maxaa intaas dheer oo ay salka ku hayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maraykanka iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya loolan sidii kacaanka islaamiga ah uga curtay dalka Iiraan. Sidaad la socoto, hogaamiyaasha qaar Iiraan xilligan oo odayaasha ah waxay ka mid ahaayeen dadkii safaaradda Maraykanka ee Iiraan galay. Waxaa jiro kala aragti duwanaan oo ku saabsan Bariga Dhexe. Dalka Iiraan waa dal ilbaxnimo aad iyo aad u fog leh. Dalka Iiraan wuxuu leeyahay awood dhaqaale iyo awood ciidan. Wuxuu leeyahay awood fikradeed oo ah dad taabacsan ayaa waxaa ku kala nool adduunka daafaheeda. Iiraan waa dalka islaamka markii la yidhaahdo shiicada hogaaminaya waaye oo ugu weyn. Marka Iiraan wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo saameyn ama influence ama nufuud ayuu wuxuu ku leeyahay dunida islaamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Kor haddaanu aadno Lubnaan, Suuriya, haddii aanu asaga usoo dhowaanana Ciraaq, dhinac kale oo annaga noo dhow iyo dalalkii Khaliijkana Yemen. Gudaha dalalka Khaliijka waxaa ku nool qayb ka mida mujtamacooda ayaa ah Shiico. Sidoo kale Bakistan, India, Aasiyada muslimka ah oo dalalkii Sofiyeetka uu haysan jiray ama ka mid ahaa ka mida ayaa shiicadu ku baahsan tahay. Sidoo kale shiicada iyagoo ganacsada ah waxay joogaan galbeedka Africa, bartamaha Africa iyo Latin America iyo waqooyiga America iyo Yurub. Marka waa dalka aabbaha u ah madhabka shiicada, awood weyn gudihiisa leh, xadaarad ilaa kumanaan sano ah oo runtii xadaaradaha adduunka ugu faca weyn ku ka mid ah xadaaradii Bershiyana waxay ku hayaan salka. Marka loolanka u dhexeeya waxay tahay loolan ku saabsan xagga saameynta lagu yeelanayo Bariga Dhexe. Maraykankuna saameyn weyn ku leeyahay. Wuxuu shirkadihiisu ay yihiin kuwa soo saaray haddana maamulo haya shidaalka dalalka Khaliijka.
Sacuudigu uu ugu weyn yahay xagga soo saarka. Wuxuu ku leeyahay xarumo ama saldhigyo ciidan oo waaweyn sida Sacuudiga iyo Qatar oo kale tusaale ahaan. Wuxuuna saameyn ku leeyahay dhammaan dalalka Bariga Dhexe. Waxaa isbahaysi xooggan ay leeyihiin oo aan yarayn dalka Israa'iil. Marka loolan soo jiray dhalashadii kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo Ayatollah Khumeyni hogaamiye ka ahaa ilaa hadda socdo ayaa jiro. Marka loolankaasa ay qayb ka tahay arrinta. Ka hor intayna waxaan dhicin, waxaa la weeraray xarumo oo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq, waxaana lagu dilay dad Maraykana. Maraykanka sida caadiga ah waxay tahay in mar walba oo qof Maraykana la dilo in laga shaqeeyo sidii loogu aargudi lahaa. Marka taasay ka bilaabatay. Kabacdii Qaasim Suleymani oo runtii ah nin aad iyo aad saameyn ugu leh iyo sumcad ugu lahaay Iiraan iyo dalalka Carabta ayaana noqday ninka ay taarget gareeyeen Maraykanka oo buuqan iyo qayladan diblomaasiyadeed iyo loolankan uu ka dhashay.
Weliba Qaasim, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo hadlay waxa uu yidhi waxa uu ahaa alcaqlu lmudabbir argagixisada amaba irhaabka, oo ku sheegay khudbaddii ugu horreysay uu u jeediyey warbaahinta kadib dilka Qaasim Suleymaan. Isla asaga ayaa iminka waxaa la leeyahay Koongareeska Maraykanka waxa ay wadaan mashruuc qaanuun xadidaya awoodda madaxweynaha amaba salaaxiyaadka oo u yeelan karo inuu qaado tallaabo military isagoon ogolaanshiyo ka haysan Koongareeska Maraykanka. Marka hadda in Washington ay tidhaahdo wadahadal ayaan diyaar u nahay, wixii toddobaad ka horreeyey ama 5 maalmood ugu yaraan ama 4 maalmood aan idhaahno ka horreeyana, kelmadaha horinta dagaalka diblomaasiyadda halka ay gaarsiisanaayeen aan ogeyn, maxay ka dhigan tahay?
Sida siyaasadda Maraykanka oo xilligan uu Donald Trump uu madaxweynaha ka yahay ay ku dhisan tahay waxay tahay inaanan dagaal xooggan Maraykanka la gelinin. Taa cagsigeed, meelaha Maraykanka joogay in ciidamada laga soo celiyo. Maraykanku waxay ciidamada ka celihayaan hadda Afghanistan, sidoo kale Suuriya, Africa meelihii ka joogeenna waxay wadaan inay dib u celiyaan ciidamada. Weli ciidamada Africom waxaa la qiyaasayo oo annaga saameynta nagu leh iyo galbeedka Africa iyo bariga Africa oo Jabuuti jooga in qayb ka mid a inay laabato ay ku laabato dalkoodii. Madaxweynaha Maraykanka nin ganacsi ka yimiday oo backgroundkiisa ganacsi yahay waaye. Marka wuxuu aad iyo aad isugu dayayay in uu tusiyo shacabka Maraykanka inuusan dagaal u heelanayn inuu dagaal galo. Qodobkaas waxay tahay qodob oo aasaas ka ah siyaasadda Donald Trump ee ku aadan adduunka. Wuxuu aad isugu dayayaa inuu Maraykanka dhinaca dhaqaalaha ka dhiso, inuu joojiyo dadka soo galootiga ah oo faraha badan. Wuxuu isku dayayaa inuu derbi dhex dhigo Mexico iyo Maraykanka. Marka xilligan wadahadalka waxaa ka horeeyo khudbaddii shalay madaxweynaha Maraykanka uu akhriyey. Waxaa ku jirtay in Maraykanku ay ka shaqaynayaan inay cunaqabataynta ku wadaan dhaqaale ku wadaan dalka Iiraan. Marka loolanku waa soconaya. Wadahadalka Maraykanku rabo iyo qaabka Iiraan ay u rabto isma laha. Maraykanku waxay rabaan in Iiraan ay ka tanaasusho si kama dambays ah barnaamijkeeda ama mashruuceeda ku saabsan samaysiga hubka nuclearka. Iiraan walow ay inkarayso, ay leedahay waxaan samaysanayno waxay tahay nuclear oo loo adeegsanayo arrimaha madaniga ama rayidka, sida korontadoo kale laga dhalinayo iyo cilmi baarista, laakiin Maraykanku ay keeni kartaa.
Laakiin waxyaabahaasoo dhan Adaa ku watay, waxyaabahaasoo dhan waa tii markii Trump uu yimiday 2005-tii, 15-kii, heshiiskii quwadaha caalamka iyo ay gaareen Iiraan uu yidhi waan laalay. Dadka isaga naqdiya siyaasaddiisa u arkaan nin qariska xoor ah oo aan ka fiirsanin waxyaabaha uu ajandeynaya ama warbaahinta uu siinayo. Taa beddelkeeda Iiraan ay qaadayso tallaabooyin ay iyana ku muujinayso awoodda Bariga Dhexe ay ku leedahay. Waxaan ugu dambeeyey hadalkan wadaadka Almurshid Alaclaa liliiraan Ayatullahi Cali Khamenei uu ku sheegay in gantaaladii ay ku tuureen saldhigyada Ciraaq ay ku leeyihiin dalka Maraykanka ay ku leeyihiin Ciraaq ay soo gebagabaynayso joogistii ciidamada Maraykanka. Miyaysan u muuqanaynin mid siyaasaddii guracnayd ama iska hor imaanaysa u dhexaysay labada dowladood sii horin kartaa oo sii kala fogeyn kartaa?
Waxaa Soomaalidoo kale isaga darsan labo arrin oo ah dagaal oo hubka laysku qaato oo noocyada kala gedisan hubka laysku adeegsado oo aad loo dagaalamo, Iyo loolan iska joogta ah oo marba qolo xoogaa yar la gaarsiinayo, tan kale argoosi macquul ah ay samaynayso, haddana hawshu soconayso, wadahadalku soconayo, cunaqabatayntu soconayso. Marka waxay ila tahay waxaa soconaya qaybta dambe. Adduunka siyaasadaha oo dibadda kuma dhisno walaaltinimo oo daa'im ah ama toos ah iyo dagaal joogto ah kuma dhisno, dagaal sida aan u naqaano, laakiin waxay ku dhisan tahay loolan, loolan dhaqaale, loolan aqoon, loolan cilmi, loolan ganacsi, loolan marka dambe markuu ugu dambeysa gaaro gacan ka hadal waxa la yidhahdo ama dagaal gaaro. Marka maanta waxaa isna hadlay ciidamada cirka Iiraan ninka haystaa hadlay, wuxuuna dhahay shir jaraa'id u qabtay, dalka Iiraan hadafkii uu lahaa waa ka gaaray, sida hadda aad tilmaantay murshidka thawrada ama kacaanka Iiraanna uu tilmaamay Cali Khamenei shalay. Ujeeddadaas oo ahayd inay weeraraan labada saldhig ee Maraykanka ee ku kala yiilay Ciraaq ku wada yaala, laakiin ku kala yaala meel Baqdaad u dhow iyo meel kale oo ku taalo Kurdiga, dhulka ay leeyihiin Kurdistaan Ciraaq ay ku taalo. Marka ujeeddadii waa la gaaray oo laba xero ciidana ayaa la duqeeyey. Wixii hadda ka dambeeya, wuxuu leeyahay, waxaa hawsha qaban doono jabhadaha iska caabinta waxa uu bixiye ama jabahaat almuqaawama. Jabhadaha iska caabinta waxa waaye qof kasto ama ti group kasta oo kasoo horjeeda Maraykanka. Marka maybe waxay noqon kartaa Xisbullah, waxay noqon kartaa kooxaha kale, Xuuthiyiintay noqon karaan, waxay noqon karaan koox kastoo kasoo horjeedo Maraykanka ayaanu la adeegsan doonaa ama la kaashan doonaa in la waxyeeleeyo danaha Maraykanka.
Kelmadahaas haddaan miisaan saarno, raalli noqo, kelmadahaasi haddaan miisaan saarno, Maraykanka waxbuu duqeeyey oo wax ku dilay, ama Washington waxbay dishay, Iiraanna waxbay duqaysay. Ma ku filan tahay hadalkan Iiraan ah waan ka gaarnay dantii aan lahayn, anagoo ogsoon qofka la dilay miisaanka uu ku lahaa Jamhuuriyadda Islaamka iyo Iiraan?
Waxay ku xiran tahay dalka Iiraan wuxuu qiyaasayaa si oo aan ku dhisnayn caadifad, ku dhisnayn ama ku dhisnayn qalbiga ku dhisnayn oo moor caqli ku dhisan, wuxuu qiyaasayaa awoodaha u kala dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Definitely shaki kama qabo, Iiraan waa argoosan doontaa, laakiin waxay ku argoosan doontaa si degan oo waqti dheer ah, sida iyagaba tilmaamayaan oy leeyihiin waxaanu sii wadi doonaa inaan Maraykanka argoosano annagoo adeegsanayno ama dhex marayno saaxiibadooda ah jabhadaha iska caabinta ee adduunka ku faafsan.
Hadalkaas Laakiin 15 sano ka soo wareegtay, isla intaas bay lahaayeen 15 sano ka hor marka la targadgareeya amaba la beegsado shakhsiyaad muhiim ah. Inta maanta ay ku hadlayaan waan argoosan doonaa, jawaabta aan bixin doonno waxay noqon doontaa mid dhulka gelisa Maraykanka. Waa hadal baarkiisaan dhaafsiisanayn, dad baa sidaas u arka.
Waa sax waaye, laakiin Iiraan markii loo barbar dhigo dalalka Bariga Dhexe waxay ku jirtaa mar walbaba kuwa u adkaysan karo jugta ama culayska kaga yimaada Maraykanka ilaa xad. Tusaale ahaan, Iiraan dagaalkii Ciraaq markii la gashay, ayada iyo Ciraaqa isdagaalayay, laakiin sideetamiyadii gabagabadeedii waxaa la aasaasay ururkii Xisbullahi. Ururka Xisbullahi hadda Lubnaan markii la joogo wuxuu ka mid yahay ururada ugu weyn siyaasadeed oo dowladda wax ku leh, dhul xukumo, ciidan leh, awood dhaqaale leh, awood warfaafin leh, xoog badan leh. Markaad timaadid Yemen, dhowr sano ka hor waxaa xukumaya Cali Cabdalla Saalax. Hadda waxaa xukumayo niman Shiico ah oo Xuuthiyiin la yidhaahdo oo olwadaag ama jaallala ah dalka Iiraan oo Yemen inteedii badan haysto. Intii kalena waxaa ka jiro dagaal iyo waxaa ka jiro iyo mashaakil. Intaa keliya kuma sino, masaalixdii dalalka saaxiibka la ah ama danihii dalalka saaxiibka la ah Maraykanka ayaa Xuuthiyiintu yay ay ku yihiin halis ku yihiin. Waa la socotaa, dhowr bilood ka hor waxaa la weeraray xarumaha ugu waaweyn shidaalka lagu kaydiyo adduunka oo ku yaala Sacuudiga, oo shirkadda weyn ee Sacuudiga Aramco ay leedahay. Macnaha waxaan ka wadaa Iiraan waa badanaysaa. Dhinaca kale ayadana waxaa lagu hayaa cunaqabatayn, sidaad sheegtay. Waxaa Maraykanku uu ka baxay heshiiskii Yurub iyo Maraykanku ay wada wadeen iyo dalal kale oo Ruushka iyo ka mid yihiin, oo Iiraan si degan oo caqligal ah looga dhigayay horumarinta, looga joojinayo horumarinta nuclearka. Waxayna uga baxday waxay tahay Maraykanka uu arko in hawsha inta lagu wada aysan ahayn ku filnayn, Iiraaniyiintuna maalinba maalinta ka dambeysa ay usii dhowaanayaan inay sameeyaan hubka nuclearka.
Warkan waxaa qortay laanta afafka qalaad ee BBC. Waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo horiyey dagaalkan waxa isla isaga uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal. Dhanka kale waxa uu sheegay in dilka Qaasim Sulaymaani ay ahayd difaacu nafsi ay ka sameeyeen Ciraaq gudihiisa. Isla warkaasi waxaa isna yidhi Aayatullaahi Cali Khamenei oo hogaamiyaha ruuxiga dowladda Iiraan, oo yidhi sawaariikhda aan ku tuurnay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq waa difaacu nafsi maadaama la dilo hogaamiyihii. Marka keeba difaacu nafsi ah? Yaa isdifaacay?
Waxay tahay markii Maraykanku uu sameeyey dilka Qaasimi, haddii internetka khaasatan Twitterka oo kale la fiiriyo, dagaal weyne saddexaad adduunka inuu dhici karoo kale ayaa la qiyaasaya. Marka trendiga ama kelmadda oo dagaalkii saddexaad oo adduunka soo noqnoqoshadiisu waxay gaartay meel sare. Markii oy Iiraan ay aamustay oy tiri waa argoosanaynaa, hoos hoosay u degtay. Haddana markii Iiraaniyiintu ay weerareen labada xarun ama labada saldhig oo Maraykanka, waxaa kaca haddana cabsidii la qabay, garaafkii aad u kacay. Haddana markii la arkay madaxweynihii Maraykanka oo soo baxay oo dhahayo wadahadal iyo waxaan gelaynaa iyo cunaqabateyn dhaqaale, waa soo degtay.
Marka maxay daraamadan maxay tahay?
Waxay tahay dagaalka u dhexeeya, ama kelmadda saxda ah waxay tahay loolanka u dhexeeya dalalka waaweyn ama regional ku weyn sida Iiraan oo kale, ama adduun weynaha ku weyn sida Maraykanka oo kale, markay dagaalamayaan iyo qaabka dadkeena iyo dadka dhegeysanaya iyo dadka xataa ku nool Bariga Dhexe ay u arkayaana difference u kala dhexeeya. Waxay ila tahay oon qiyaasayaa in ku dhufo ka dhaqaaq wax u eg uu jiri doono oo u dhexaynayo Maraykanka iyo Iiraan. Waxaan qiyaasayaa in cunaqabatayntii Maraykanka
Marka yaa difaacu nafsi ah labadooda haddaan su-aasha ku laabano?
Absolutely, Maraykankuna wuxuu ka fiirinayaa angle dhahayo hub nuclear in ay yeelatay Iiraan waxay halis ku tahay dalalka Bariga Dhexe, waxay halis ku tahay nabadda adduunka. Marka dalkii adduunka ugu weynaa markuu yahayna wuxuu isa saarayaa responsibility. Aragtida iyo dhinacaas anglekaas markii laga fiiriyo waa dhinaca Maraykanka, laakiin dhinaca Iiraan waxay ay rabtaa oo ay caddaysay maanta iyo shalayna ay ku celcelinayeen madaxda Iiraan in ay tahay in dalka joogitaanka Maraykanka laga bixiyo Bariga Dhexe oo dhan, oo ay ugu baaqeen dalalka Bariga Dhexe ay joogaan ciidamada Maraykanka in laga saaro. Ciraaqna ay bilowdayba bacdamaa dhulkeeda lagu xadgudbay. Ciraaqiyiintu labadaba waxay u yeereen safiiradoodii ka joogay Baqdaad inay ashtako uga gudbiyaan. Kow ay ka gudbiyaan tii Maraykanka ay ku dileen Qaasim Sulaymaani dhulka Ciraaq, sidoo kale lana dilay dee dabcan dad Ciraaqiyiina lala dilay uu yahay ninkii Xashdi Shacbiga ninkii ku xigay ku-xigeenkiisii Muhandis Mahdi lagu dilay. Waxaa kaloo sidoo kale ay ashtako ka gudbiyeen shalay Iiraan inay iyadana kusoo xadgudubtay dhulka Ciraaq oo ay weerartay, maxaan kuu sheegaye, dhul Ciraaq leedahay. Marka Ciraaq ayaa waxay noqotay meel garoon lagu wada ciyaarayo oo Maraykanka iyo Iiraan.
Qudhooda waatay fadhiisteen baarlamankoodii ay soo saareen go'aano runtii taariikhi ah amaba dhaxalgal ah markay siyaasadda Ciraaq la fiiriyo, ay yidhaahdeen waa in la xadidaa awoodda joogitaanka ciidamada Maraykanka, waa in aysan kaalmo military weydiisan karin ciidamada Ciraaq isbahaysiga jooga halkaasi caalamiga ah. Sidoo kalena ay sheegeen inaan lagu xadgudbin siyaadada iyo qarannimada dalkaasi Ciraaq. Waxay ahayd qayb ka mid ah. Waxaan usoo laabanaynaa xulafada Maraykanka uu leeyahay. Waxaa kow ka ah Britain amaba Ingiriiska, oo aad la socoto, daawadayaashan inta badan ay la socdaan in Tony Blair iyo Bush go'aan isku mid ah ay ka qaateen waddanka Ciraaq sanadkii 2003-dii, ugu dambeyntiina meesha looga saaray madaxweyne Saddam Xuseen. Hadda ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson oo telefoonka kula hadlay hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo Ayatullaahi, waa madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani aan idhaahdo, mandiqada Bariga Dhexe iyo wixii ka dambeeyey dilka Qaasimi. Isla taas waxaa isna dhankiisa ka hadlay Ruuxaani uu yidhi qiray wadahadalka telefoonka ee dhex maray, sheegayna inay ixtiraamayaan dadaalada iyo niyadda Britain u hayso in amnigii nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Ma u muuqata arrintan in saaxiibtinimadii Britain hoos u dhacday oo aan la joogin berigii Tony Blair?
Waa ka bedelan tahay. Waxaa kale yara aragti duwan. Horta Maraykan iyo Ingiriis waa labada dal oo Yurub oo isugu dhow, oo dabcan sida qof kasta oo uu ogyahay taariikhda akhriyey, taariikhda Ingiriiska iyo taariikhda Maraykanka, Maraykanku wuxuu ka mid ahaa jiray qayb ka mida, wuxuu ahay dalka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska. Dalka Ingiriiska waa ka wada baaxad weyn yahay kelmadda in la dhaho boqortooyada Ingiriiska. Marka asaga iyo Canada iyo Australia iyo Hindiya iyo dalal badan oo Afrika ka mid waxay ka mid ahaa jireen boqortooyada, sida dalalka Hindiya iyo Pakistan iyo ay u xornimada u qaateen oo Maraykankuna xornimada u qaatay Oo dagaal u galay, ka xoroobay Ingiriiska.
Ka xoroobay.
Laakiin ayadoo haddana la kala xoroobay, bacdamaa dadku dad isleeyihiin, isku luqadii Ingiriiskuna ay tahay luqadda dominate garaysay Maraykanka, masaalixda Maraykanka iyo Ingiriisku mar walbo, xilli walbo waa iska agdhow yihiin, waana isla socdaan. Dagaaladii ay Ingiriisku galeenna waxaa garab istaagay oo guushooda kama dambaysta ah wax ka xaqiijiyay dalka Maraykanka, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Marka taas ka timadeed, haddana madaxda Ingiriiska iyo Maraykanka hadda, Boris Johnson iyo Donald Trump, laba nin oo saaxiiba oo isku dhow waaye, oo xataa weligood la arkin qaabka ay isugu dhow yihiin, oo ah in markii la dooranayay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, xisbigu markuu dooranayay iyo ka horba, Donald Trump doorashada Ingiriisku ka qayb qaadanayay. Waad ogtahay Twitterku aad u isticmaalaa ninka odaga. Marka labadaas nin laba nin oo saaxiib waaye, laakiin waxaa jirto waxaa la kala ciyaarayaa gameka kala bedelan. Yurubtu waxay ciyaaraysaa game dhahayo dalka Iiraan yaanan cadaadiska laga badinin oon la geynin koonaha ugu dambeeya yaan la geynin, heshiiska oo adduunka ay la gashay ha lagu wado, baaritaanka oo hay-adda adduunka u qaabilsan atomic nuclearka u qaabilsan iyo sidii loo joojin lahaa ha la adeegsado, dalalkeena saaxiibtinimada ay la leeyihiin, khaasatan Faransiiska oo kale iyo Jarmalka oo kale.
Marka Si guud saaxiibtinimada Maraykanka iyo Ingiriiska kalama harto.
Kama jirto, laakiin waxay kala leeyihiin gamekay qofba dhinac, ama Yurub oo dhan isku dar macal Ingiriiskooda, waxay ku jiraan in Iiraan loo dejiyo oo cunaqabataynta laga khafiifiyo si loogu bedelo inay joojiso barnaamijka nuclearka ay wado.
Bariga Dhexe waa gobol qani ah oo nafti iyo saliid iyo khayraad kale ay ku jiraan. Inta taariikhda la hayana deganaanshiyo waartama uusan helin. Dhanka kale, galbeedku waxay sameeyeen istaraatiijiyad ay awooddii dowladihii awoodda lahaa meesha uga saarayeen. Saddam Xuseen iyo tiimku fac ahaa waa tii meesha ay ka baxeen. Hadda Iiraan iyo Sacuudiga unbaa waxyaabo awood badan ama dalalka awoodda leh oo Islaamka, Shiica iyo Sunna lasii kala ahaado ka jira Bariga Dhexe. Arrintan muxuu ka bartay? Dagaalaa laisku qaadi, haddana waa la wada hadli, waa aargoosanaynaa, xaaladdan uu iska degtay ilaa sida aad ii sheegtay inta barnaamijka aana soo gelin in boorsooyinkii dhaqaalihii adduunka uu doolarkii soo laabanaya. Haddana dowladaha Bariga Dhexe maxay ka barteen arrintan toddobaadkan?
Sida caadiga ah, Bariga Dhexe wakti walbo yaa waxa ka dhici kara wax aan la filanaynin, oo sida saacado 48 saac gudahooda adduunka dhan oo khalkhal galay oo dhaqaalaha adduunka xataa uu khalkhal galay. Laakiin waxay tahay waa kala istiraatiijiyad wen yihiin dalalka Bariga Dhexe. Dalka Sacuudiga wuxuu ku jiraa marxalad kala guuruhu ku jiraa. Marka waxaa isbedel ku socdaa boqortooyada iyo systemkeeda. Waxaa dhaxalay doono boqorka hadda joogo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. Wiilka Maxamed bin Salmaanna nin dhalinyaro ah oo furfuran oo moor reer galbeedka aad iyo aad u fahamsan weeyaan. Marka asagu mar walbaba, asaga iyo dalal kale kale Khaliijka, sida khaasatan dalka Imarat, waxay aad isugu dhow yihiin maamulka Maraykanka ee hadda joogo. Saldhigyo waaweyn waxaa ku leeyahay Maraykanka Sacuudiga. Marka dalalkaasi waxay dareensan yihiin in ay ku jiraan maganta ama gabaadka ama ilaalinta Maraykanka inay ku dhex jiraan. Marka waxay dareemayaan dagaal inuu meesha ka dhaco oo dalka ugu dhow oo dhibku gaari doono ayaga weeyaan. Haddii Xuuthiyiintu ay wax soo tuuraan, Iiraan wax soo tuurto, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalalkaas culays badan ayaa haysto. Dalal kale waxaa jira Imaaraadka gudaha ku jiro Khaliijka oo ka degan, sida dalka Cumaan oo kale, oo saaxiibtinimo xooggan la leh Iiraan la leh, oo Sacuudiga iyo Imaaraadkuna calaaqadooda calaaqa iska qabow tahay oo aan buuq ku jirin. Dalka Ingiriiskana saaxiib weyn la ah, Maraykankuna uu joogo. Marka Kuwait ayadana ayaa jirta oo dhexdhexaad dowr ah hadda ku socoto, khaasatan markii la joogo Maraykanka, iyaduna uu ilaalinayo.
Way
Dalka Qatar waa ka bedelan yahay dalalkaas, wuxuu isagu aad ugu dhow yahayba oo hadda khaasatan markii cunaqabataynta ay saareen dalalka Carabta, khaasatan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn oo dhinaca iyo Masaarida oo dhinaca, afartaas dal markay cunaqabatayn saareen Qatar, waxayba saaxiibtinimadeedu aad ugu sii dhowaatay dhinaca Iiraan. Cuntadeeda inta ugu badan waxay uga imanaysaa Iiraan. Diyaaradaha markay duulayaan waxay maraan hawada Iiraan iyo hawada Soomaaliya markay Afrika iyo u socdaan, markii ay u socdaan ama Asia ama ay u socdaan Turkiga iyo markay culeysyada ka dejiya.
Hawadii Iiraan isticmaalaysaa. Waxyaabaha culaysaad ka dejiyay ka mid tahay.
Marka dhinacaasna xaggaas saasay ka tahay, laakiin guud ahaan waxaa la qiyaasayaa dalka Iiraan wuxuu dareensan yahay xoogga Maraykanka, asagana waxaa la dareensan yahay xoogga uu leeyahay, dal sahlan inuusan ahayn oo saameyn ku leh oo holcin karo
Waayahay.
Bariga Dhexe holcin karo. Marka sidaas darteed waxay u muuqataa in la dejin doono. Waxaa uun cabsi lahayd oo asagana dhinaca Maraykanka ay sheegeen ilaa 100 goobood oo qaybo ka mid ay yihiin meelo taariikhiya in la weerari doono, meelahaas taariikhigana ay ka mid yihiin meelaha aadka loo ziyaarto oo ha marka ha meel oo thaqaafada ay ku jiraan iyo meelo kale.
Ha, wararka qaar sheegaya in 52 meel oo thaqaafad ay ku jiraan ka mid tahay, iyadoo loo nisbeynayo 52-ka qofood ee afduubka loogu geystay Maraykanka.
Marka culeysyadaasa waxaa jiray, laakiin hadda waxaad moodaa inay arrintu hoos u degayso oo dhaqaalihii adduunka xataa hadda soo laabtay.
Waayahay, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama wakhtiguu talada hayay maamulkiisa waxa uu ku guulaystay dilkii Usama bin Laden oo ahaa hogaamiyihii shabakadii Alqaacida. Wakhtigan waxaana la tilmaamaa in soo laabashadiisii miyaa ama siyaasaddii Obama garaafka ay sare u qaaday dilka ninkii Usama ahaa. Trump waxa maamulkiisa uu ka takhalusay Abubakr Albaqdaadi oo hogaamiyihii Daacish ahaa, iyo hadda sida la leeyahay Qaasim Sulaymaani. Marka ciwaankan warbixintan ila eg waxaan leeyahay dilka Sulaymaan Qaasim Sulaymaani ma fududayn karaa in uu soo laabto doorashada soo socota madaxweyne Trump?
Horta shacabka Maraykanka sida badan waxay uma codeeyaan waxa dibadda ka jiro sida badan. Waxaa xoog leh qaabka dhaqaalahooda u shaqeeyo iyo qaabka shacabka ay u dareemayaan madaxweynahooda siduu u hayo xafiiska oo u wado. Maraykankana wuxuu ku jiraa xilli aan caadi ahayn. Madaxweynahan Maraykanka hadda jooga oo madaxweynihii markii loo fiiriyo Barack Obama iyo Bill Clinton iyo xataa George Bush iyo Reagan iyo Jimmy Carter iyo madaxweynayaashii hore Maraykanka, ama ha ka yimaadaan Democratic ama ha ka yimaadaan Republican, capacitygoodii oo kale ma laho.
Republicanka.
Waa ka cilmi yar yahay, waa ka cilmi yar yahay, waa ka fudud yahay, laakiin dhinac wuxuu leeyahay aan caadi ahayn.
Ma waxaad ula jeedaa waa fudfudud yahay ula jeedaa?
Xilligiisa shaqooyinka ugu badan oo Maraykanka ayuu overgareeyey. Waxaa la leeyahay wuxuu hoos u dhigay dadka aanan shaqayn tiradooda oo aad u yar.
Waayahay, qayb ahaan haa.
Marka gudaha waxaa saameyn ku leh, ma dhihi karno waa soo laabanaya iyo ma soo laabanaya, waxaa saameyn ku leh xilliga doorashada ay dhacayso sida gudaha.
Siyaasadda gudaha ee dalka Maraykanka. Aad u mahadsan tahay.
Culayska gudaha ka haystana waxaa ugu weyn tan ay ku hayaan qolooyinka dimuqraadiga oo ah inba madaxweynaha impeachment la geliyo.
Waa dhab. Waayahay, in darfaha lagu dhegan yahay taladana lala haysto waxaa ka mid ah mashruucan qaraarka baarlamaanka hadda Maraykanka uu leeyahay isagoon muwaafaqo ka haysan Koongareeska tallaab ma qaadi karo, awoodihiisa la xadidaya. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha laga qoray. Shantan daqiiqo waxaan rabnaa inaan focus ku saarno gabagabada barnaamijkeennan. Iiraan Afrika saameyn bay ku leedahay, weliba 10kii sane ugu dambeeyey halka loo indhaha caalamka ay u soo jeesteen ayay ka mid ahayd. Soomaaliya mar baan xasuustaa xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya laga saaray ama xiriirkii loo geeyey. Afrika iyo waxa ka dhacaya Bariga Dhexe, si gaara Soomaaliya, maxay tadaaciyaad ah amaba saameyn ah ay ku leedahay?
Waxay ila tahay xilligii Xasan Sheekh xiriirka Soomaaliya iyo Iiraana la gooyey, culaysyo dabcan dalalka Khaliijka ka yimiday, haba loo saariyo markii dambe shiicay faafinayeen iyo qodobo noocaasa oo loo cuskaday, laakiin waxay ila tahay waxay qayb kan aan ka ahayn xilligaas loolanka u dhexeeyey Dalalka Khaliijka iyo Iiraan u dhexeeyey.
Khaliijka.
Marka waxay ilaa 3dan sano hadda ay dowladda hadda joogtane ma maqal wax oo kala fogaana iyo wax isku soo dhawaanshadan labadaba ma jiro oo muuqda ma jiraan. Laakiin waxaan qiyaasayaa in sidii hore aysan ahayn, wax xiriiro soo laabta ma jiro, laakiin cadaawaddii markaas ama xanuunkay lahayd markaas ma jirin.
Waa marxalad Marxalad cadowtinimo iyo saaxiibtinimo aan laga sheekeyn karin oo hadda malafkaas uu isku xiran yahay.
U dhexaysa,
Bariga Afrika maxay ku yeelan kartaa si guud markii Soomaaliya laga gudbo?
Waxaa jirto Iiraan, waxaa jirto qaacido guud oo xiriirka adduunkuna ku dhisan yahay, xiriirka xataa shakhsi uu ku dhisan yahay, oo ah cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Marka Iiraan waxaa suurtagala marxaladda soo socoto inay xiriiro la furto iyaduna koox kasta oo Maraykanka ka soo horjeedo. Maalin dhoweyd waxaa la isku xiri rabay, laakiin dad badan oo la socdo xaaladda xarakada Al-Shabaab ay kala ay caddeeyeen inaysan shuqul isku lahayn weerarkii dhacay ka dhacay Kenya oo xarakada Shabaab ay sheegatay, oo saldhig Maraykana la weeraray oo nin askariga Maraykan iyo laba qofood oo kale oo Maraykana lagu dilay. Sheegashadaas iyo waxaa isku soo aaday iyo Qaasim Suleymani oo wax yar ka hor la dilay, saacadahaas ka hor la dilay. Marka laakiin shuqul iskuma lahayn ama xiriir ma lahayn labadaas dhacdo, oo waxay ahayn laba dhacdo oo kala baxsan ayay ahaayeen. Laakiin waxaanan laga bixin karin meesha ama la dhammayn karin in Iiraan fatrada xilliyada soo socdo ay ka faa'iideyn karto koox kasto ama group kasto ama urur kasto oo Maraykan ka soo horjeeday inay xiriir ay la yeelato si ay ugu saameyso danaha Maraykanka ee ama Afrika ama Bariga Dhexe labadaba. Marka Xuutiyiinta, Xisbullaahi, ururada Bariga Afrika ama Galbeedka Afrika joogo, meel kasta oo ay suurtagal tahay inay joogaan koox Maraykan ka soo horjeedo iyo Iiraan, waxaad moodaa inay danahooda saaxiibkaa saaxiibkay waxa waaye cadowgaas, cadowga cadowgiisa waa saaxiibkaa oo kale in lagu dhaqi doono fatrada soo socda.
Waayahay. Marka laga hadlayo dhanka qaanuunka caalamiga ah, waxa uu leeyahay miithaaqa Qaramada Midoobay waxa uu qorayaa in xaaladaha difaacu nafsiga dowladda ay samayn karto, dowlad walba sida ay jeceshahay ayada ay u fasiranayso, kadibna ay tidhaahdo difaacu nafsiaan samaynaynaa. Bare jaamacadda Oxford oo Britain wax ka dhiga oo la yidhahda Kandi ayaa waxa uu leeyahay sheegashada Maraykanka in arrintan ay tahay difaacu nafsi waxay caqabad ku noqonaysaa waajibaadkii ballamadii Qaramada Midoobay. Inta in la eg haddii laastig laga dhiga qaanuunkan aad aaminsan tahay in tallaabooyinka noocaana aysan sharci ahayn qaanuun ahayn?
Waxaa cajiib ah, Maraykankuna wuxuu ku jiraa sidii uu leeyahay adduunkii danihiisaan ka shaqaynayaa oo halis weyn oo kusoo socotay Bariga Dhexaan joojinayay markii aan Qaasim Suleymaani la dilayay ku sababaynayo oo ay tahay in Maraykanka danihiisii iyo asagaba uu isdifaacayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan weerarkii lagu qaaday labada saldhig Ciraaqiyiintu ay leeyihiin laakiin Maraykanku ay isticmaalaan ee dalka Ciraaq ku yaalay, wuxuu dhahay waxay ahayd difaacu nafsi. Marka qaanuunka adduunka wuxuu u samaysan yahayba sidiisaba in lagu wada gamekaas la wada ciyaari karo, qofba mar uu adeegsan karo. Marka waxaan kusoo koobi karnaa adduunka waxaa asal u ah xiriirka dibadda inuu loolan jiro. Marka loolankaas qof walba wuxuu adeegsanayaa sharciyada adduunka, qof walba wuxuu adeegsanayaa sharciyada dalkiisa u yaalo, qof walba wuxuu adeegsanayaa saaxiibada uu ku leeyahay mandiqadaas ee uu adeegsan karo dagaalkaas, ama diblomaasi ha ahaadaano ama ciidan ha ahaadaano.
Erbixinada caalamiga.
Marka waa wax iska caadiya loolankaas jiro, waana sii jiri doonaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka aan kaga hadlaynay xasaradii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan oo iminkadan aan idinla hadlayno u muuqata inay yara degtay. Maraykankan uu sheegay in wadahadal aan shardi lagu xirin ay la gelayaan xukuumadda Tehraan, Tehraanna ay sheegtay in ujeedkii ay ka lahayd arrintani aargorsiga ay ka gaartay. Waxaan uga mahad celinayaa Ustaad Cabdiqaadir Barnaamij oo ahaa agaasimihii Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliya SONNA, muddana ku noolaa Bariga Dhexe, sidoo kale maqaalo fara badan ka qoray isla arrimahaasi. Aad baan uga mahad celinaya daawadayaal, idina waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Anigoo Aweys ah iyo saaxiibkay Injineer Yaxye, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Saad aad mahadsan tahay. Shukran.
Adigaa mudan, boos. Adigaa mudan.